Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo afhayeenka ciidanka booliiska Khaatimo, waxaan ka hadlayaa maanta arrimo dhex maray booliiska iyo maaliyadda SSC Khaatumo. Agaasimaha waaxda maaliyadda iyo agaasimaha waaxda kastanka, ku taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo, kuwa hogaanka ciidanka, ku taliyaha qaybta booliiska, ku laanta cashuuraha. Shirkaas ay ku wada hadlayeen booliiska SSC Khaatumo iyo maaliyadda waxaa ka soo baxay lix qodob. Lixdaas oo kale ah: kow, in cashuur raaf loo sameeyo waraaq sharci ah. Labo, in laanta cashuuruhu hubiso lacagta gelisa kastanka akoonka dowladda SSC Khaatumo. Saddex, in laanta cashuuruhu baahiso oo lagu howlgeliyo sida sharciga ah. Afar, gaadhi kasta oo soo baxaya ama soo geliyo la baadho lagana guto sharciga. Shan, in howlwadeen kasta uu amar qaato cidda ka sarreysa. In howlwadeen kasta uu amarka ka qaato cidda ka sarreysa. Qodobka lixaad, wasaaradda maaliyadda inay soo gudbiso xarumaha cusub ee cashuur qaadista. Wabillahi tawfiiq. Shirkan waxaa gudoominayay taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo, sarreeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan.